Ninkani da'diisu waxay kor u dhaafaysaa 90 sano. Waa furahayaha qabriga Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu haystaa shaqada ugu quruxda badan adduunka. Da'diisu waxay kor u dhaafaysaa 90 sano. Wuxuu kasoo jeedaa qolooyinka la yidhaahda Akwat, kuwaas oo ah dadka gacanta ku haya furaha qabriga Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa lagu sharfaa howsha inay dadka u furaan albaabada qolalka hooyooyinka mu'miniinta ah. Shaqadooda sidoo kaleeta waxaa ka mid ah nadiifinta qabriga Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Taariikhiya muddo qarniyaal ka badan dadka loo yaqaana Agwaat ayaga ayaa feenuusta u shidi jiray, sidoo kalena masjidka Nebiga sallallahu calayhi wasalam ay u adeegi jireen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Sarxiiti. Howsha intaa loo xil saarin ka hor wuxuu u ahaa dadka soo aruuriya carafyada kala duwan ee adduunka guudkiisa saaran, balse markii howshan loo xil saaray wuxuu yidhi: horay maalin walba waxa uu la kulmi jiray caraf ay midba midka kale kasii caraf badan tahay, balse maalintaa furay qolalka Nebiga sallallahu calayhi wasalam, maalintaasi kadib ma aanan carfin caraf la mid ah midda ay qolalkaasi lahaayeen. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Sheekh Sarxiiti. Waa nin aad u nasiib badan, waa furahayaha qabriga Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Bal yaa ka nasiib badan adigoo qabriga Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo furaha u hayo oo maalin walbana la kulmaya Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxaa leenahay Sheekh Sarxiiti Allah ugu bishaareeyay jannada, dhammaanteenna Allahna wadageliyey jannada insha Allah.